Noel oo la wada hadlo, la wadana heshiiyo. Marka Lewis ayaa wuxuu geynayaa Noel tiyaatarkii hore ee magaalada, soona xasuusini waayihii ay dadka dili jireen, wuxuuna uga sheekaynay sida ay markaasi lacagaha u dhici jireen. Lewis wuxuu sir yacni fashili in uu maskax u dege Noel, hadda ka horna uu kiiska isaga dusha ka saaray si uu markaasi lacagta u wada qaato. Lewis ayaa wuxuu caddaynay in uu rabin wax qaybsiga, sidaasi awgeedna uu u laayay asxaabtiisii, isagoo dusha ka saaray Noel dembigaasi. Keliya waqtiga waxaa ka haray 15 daqiiqa. Katie waxay helaysaa xabad, waxayna soo gelaysaa tiyaatarka, arkaysaana Lewis iyo Noel. Waxay ku cabsiinay in gebi ahaanba ay lotriga masixi doonto, sidaasina ay dhammaantood ku wada waayi doonaan lacagaha. Lewis ma aaminayo, balse wuxuu ugu goodini laba kooreyba in uu iyada dili doono, waxayna tusi in ay duubaysay wax walbana ay baraha bulshada soo dhigi doonto, wejigiisa saxdana ay dadku baran doonaan. Katie ayaa nolosheeda nacday, xanaaq dartii kor u qaylini buuqayso ayaa waxay u dhowaan.